Maxay ahayd markhaati xog ogaal ah guriga ay iyadu markaas ay kusoo degtay oo joogtay. Waxaa joogay, maxay ahayd, gabdho oo iyadoo walaal yihiin.
Waxaan ka leeyahay beenta intaa la eg, qof bini aadin ama arkin oo afkiisa inuu qoyan yahay uu isaga hadlo. Way soo martay, markhaati badan loo hay, keligay maahan. Racwi Caafi Mire eedadeeda dhashay way weydiin kartaa. Faado Maxamed Cabdi, ma fahamtay, qaraabay yihiin oo gabadha eedada dhashay la hooyo tahay, waa la weydiin karaa. Sacuudigay soo martay, waynala joogtay, waa lagu guursaday uuray. Waxaan maqaal nagu ah marka inay gabar dhashay, gabadhiina ninkii hore ilmaha ay u dhashay oo la yidhahdo Beyonde. Beyonde hadda wuxuu ku nool yahay waddanka Denmark. Wuxuu u shaqeeyaa Dahabshiil, nin la yidhahdo Sheekh Ibrahim. Sida waxaadan dhalin oo nin kale cunugiisa inaad duudsisid oo aad runtii aad been ka sheegtid, waa wax berri kuu yaallo.
Kulan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale iyo baraheena bulshada sida YouTube-keena Ayaan Official, soo kale boggeena Facebook Maxamed Ayaanle. Dhowaan waxaad aragteen aabbaha Soomaaliyeed oo dabcan raadinaya gabadhiisa oo muddaa ka maqneed. Arrintii mar marka dambeysa arrin ayay isku sii dhiibaysay. Mar kale ayaan soo dhaweynaya, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowahay.
Waay, arrintii waraysigii kadib janalkeena ka baxay, maxaa kugu soo kordhay oo xogaad heshay?
Wallaahi waxaa igu soo kordhay ma lahan. Akhbaartii aniga aan sugayna ilaa hadda, maxay ahayd, wax igaga soo jawaabay ma lahan. Wax telefoon ay soo dirana ma jiraan. Marka waxaan helay markhaatigii, maxay ahayd, xog ogaalka arrintaas ay u ahayd. Markhaatigiina haddan soo diyaariyey. Marka waxaan rabaa markhaatidii wixii ay ogaayeen inay ka sheegaan, sida ugu muhiimsan intaas le.
Waayahay, ka Ayaanle waxay la soo xiriirtay magacii maamada oo aad halkan aad ka sheegtay inay gabar ku dhashay. Dhammaan xogtii oo dhan way sheegtay, laakiin waxay gebi ahaanba sheegtay inaysan waxaas laga faafiyey aysan shaqo ku lahayn. Kadib su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa qof aan aqoon ku lahayn, dabcan adigana aad aqoon lahayn, magacaago saddexan, halka aad ka dhalatay, familka guud ahaan siduu ku ogaan karaa. Bal arrimahaas yaana dhex maray, ma kusoo gaarta adiga arrintaas?
Sheeko ahaan waa isoo gaartay, laakiin cid kale oo ila timid macnaha sheekadaas maxaa ku samaysay iyo say ku dhacday iyo ma ay jiraan. Ilaa iyo hadda waxaan aniga aan sugayay gabadhii anaan helo bas.
Markhaatiga aad noo keentay waa noocee?
Waa, maxay ahayd, markhaati xog ogaal ah guriga ay iyadu markaas ay kusoo degtay oo joogtay. Waxaa joogay, maxay ahayd, gabdho oo iyadoo walaal yihiin. Yarka, maxay ahayd, Muxudiin Sheekh Cumar, isagana wuxuu ahaa, maxay ahayd, ninka gurigiisa lagu soo degay. Markii aan wada jirnayn dadkoo dhan aan ogaayay, gabadha walaashada ogeed, gabadha kala dumaashadeeda ogeed, Faadimo Maxamed Cabdillah Racwi, maxay ahayd, Caafi Mire, ay, maxay ahayd, ilmo eed ay yihiin weliba. Intaasoo dhan xog ogaal ka yihiin, haddana banaanka ay jiraan.
Daawadayaal, waxaa hadda qadka inoogu jira markhaatiga oo Muxudiin lagu magacaabo, xog badanna ka haya, goobjoogna usoo ahaa si ay wax walba u dhaceen. Muxudiin, bal soo dhawow, xogta aad hayso maxay tahay?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ayaan le ku salaamayaa adigii Cumar Maxamed Cabdi. Salaan kadib, waxaa jirtay 90 iyo 1991kii markii oo dowladda Soomaaliyeed oo 91kii uu dhacay burburkii dowladdii dhexe oo nin kastaba meel u qaxay. Waxaa isoo martay gabar dumaashiday, gabadhan qaba waxaa la yidhahdaa Faadumo Maxamed Cabdi. Waxaa la dhalatay gabadha gabar la yidhahdo Racwi Caafi Mire. Marka waxaan ugu soo qaxay oo noo yimid ayadoo qax ah gabar la yidhahdo Faadumo Maxamed Shire, Faadumo Dabcasar, oo ay Racwi Caafi Mire yihiin ilma abti ilma eedo. Caafi Mire waxaa la yidhahdaa Caafi Mire Aadan. Gabadhaana waxaa dhashay Xaliimo Mire Aadan. Gabadha laba gabdhood ay wadatay oo nin kale uu ka dhalay, ninkiina wuu joogay kolley waqtigaas meesha. Labadii gabdhood iyo ayadaba gurigeygay ku wada noolaayeen. Cumar Maxamed Cabdi gurigu qayb kaga noolaa.
Muddo kadib gabadhii iyo Cumar meeshii gurigay isla ay wada joogeen, sheekadoodii yaa meesha uga bilaabatay. Kadib meeshay isku mehersadeen, innagaa markhaati ka ahayn meherkooda. Mudday joog, muddo gurigu u ijaaray, gurigu la degay oo gooni ah. Walacaa jiray, wixii isku qabsadeen kale ayagaa og, ayagay u dhexaysaa. Kadib gabadhii way soo tahriibtay. Marka tahriibkii kadib Yurub ay soo gashay. Waxaan maqaal nagu ah marka inay gabar dhashay, gabadhiina ninkii hore ilmaha ay u dhashay oo la yidhahdo Beyonde. Beyonde hadda wuxuu ku nool yahay waddanka Denmark. Wuxuu u shaqeeyaa Dahabshiil, nin la yidhahdo Sheekh Ibrahim. Sida macluumaadka iyo kulli aan soo ururiyey, xogta aan ku helay, still wuxuu ku dhegan yahay gabadhii anaa dhalay. War waxa adduunka waxa laga xishoodo oo war maanta waa nooshahay, berri waa dhimanaysaa, oday waaye, ma fahamti? Dhinacay dhulka isla berri waa lagu weydiinayaa. Waxaadan dhalin oo nin kale cunugiisa inaad duudsisid oo aad runtii aad been ka sheegtid, waa wax berri kuu yaallo. Wax kasta qarso, qofta kale ee qarsanaysa oo ilmaha ha qarinina. Ilaahay aa yidhi wixii Rabbi ku beeray calooshiina ha qarinina. Marka qofkii qariyeyna asagay u taallaa. Annaga gabadha annagaa dhalnay, markhaatiyaan ka ahay, adeeraan u ahay gabadha, gurigaygaa lagu meheriyey gabadha, gurigaygay kusoo qaxeen ay joogeen. Waxaan markhaati ka ah gabadha aan qabo oo la yidhahdo markaas markhaati ka ahayd Faado Maxamed Cabdi oo Racwi Caafi Mire ay isku hooyo yihiin. Racwi Caafi Mire, Mire Aadan iyo waxaa dhashay tanna waxaa dhashay Xaliimo Mire Aadan. Waxay ugu timid ba ilmaabtii ilmi adda ahaan Racwi walaash sababteeda noogu timid annaga, ma fahamtay? Marka reer Maxamed Dabcasar meel kastoo ay ku nool yihiin, haddii ay qarsanayaan iyo haddii kaleba, aakhira haddii ayada ay qarisay, micnihii Ilaahay aayaddiisii ayaa lagu xadgudbay oo ah micnihii marna ha qarina wuxuu Ilaahay ku beeray calooshiina. Marka waxaan leeyahay waxa iga waana ah, weliba dad waaweyn la yahay oo godka iyo waxa qabriga haddii aa u malaynaysaan inuu wax weyn yahay, qiyaamaha inuu wax weyn tahay, maalinta aad dhimata oo qiyaamaha kuu bilaabmaya. Man maata qaamat qiyaamatuhu, ninka dhinta qiyaamihiisa waa u bilowday, qiyaamo kale uu sugaya ma lahan. Marka nin kasta oo isku dayo inuu xaq islaam qariyo ama uu xaq duudsiyana, asay kasoo baxaysaa. Waxaan leeyahay Biyonda hadduu imaqlaayo oo Denmark joogo oo gabadha dhalay, labada gabdhood hore dhalay, gabadhaan annagaa dhalnay, ma aadan dhalin, adeerkeed baan ahay, waa joogay, waa joogtay xaafadda, ma fahamtay? Adigoo soo markaa soo qaxay oo Soomaaliya ka soo qaxay, nin korneel baad ahayd sida la ii sheegay igu maqaala ah. Marka war weli waxaan ku leenahay, walaalow, gabadha ma aadan dhaline, Allihii ku abuuray intaa ka baqdid runta ka sheeg. Berri markii qabriga lagu dhigo, kolay maalin runta aan loo baahnayn oo annaga aan u baahnayn baad sheegaysaaye. Marka waxaan ku leenahay, inta la nool yahay oo carabka uu qoyan yahay ood leedahay awood baan isticmaalayaa oo carabkayga qoyan waxaan rabaan sheegi karaa, walaalow, ka waanto.
Waay, maamadii oo aniga la soo hadashay markii muuqaalkii hore ee aabbahan ay daawatay, waxay tiri weligay Sacuudi ma tagin. Markii ugu dhaweedaan Sacuudi aad tagay waxayd 2011-kii. Bal arrintaasi maxaad ka leedahay?
Maamad gabadh dhashaa? Walciyaadu billaah, Ilaahaan ka magan galay, ma fahamti? Rabbigaan ka magan galnay. Sacuudi weligay ma tegina ilaa heerkaasa ya. Waxaan ka leeyahay beenta intaa la eg qof bini aadin ama arkin oo afkiisa inuu qoyan yahay uu isaga hadlo way soo martay, markhaati badan loo hay, keligay maahan. Racwi Caafi Mire eedadeeda dhashay way weydiin kartaa. Faado Maxamed Cabdi, ma fahamti, qaraabay yihiin oo gabadha eedada dhashay la hooyo tahay, waa la weydiin karaa. Sacuudigay soo martay, way nala joogtay, waa lagu guursaday, uuray ku qaaday, intaba waa ognahay. Anaa ka jawaabay taas, aniga ay soo weydiiso, telefonkaygan hoosu ku yaallaa, ama si qofkii telefonkayga xataa u baahan. I'm ready and willing inaan ka jawaabo meel kastoo ila joogo, anaa diyaar u ah. Weligay Sacuudi ma tagin intay tirahdo, kadaab waaye, been bay sheegaysaa.
Waa mahadsantahay.